Xogogaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in diyaaradda Turkish Airlines oo shalay dib ugu laabatay wadanka Turkiga ay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee kasoo dejisay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka, kadib markii xilkaasi uu magacaabay madaxweyne Farmaajo uu soo gaaray Muqdisho. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta madaxtooyada qaranka uu kaga qayb galo shir uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu madaxweynuhu hore uu sheegay inay isugu imaanayaan golaha amniga qaranka, islamarkaana wax la isaga weydiin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guddigii uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kulankaasi ka qayb galaan waxaa warbixino looga dhageysan lahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xogogaalnimadiisa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Shalay ayaa lagu waday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gaaray Muqdisho, balse dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay ku hakisay wadankaasi, iyadoo diyaaradii Muqdisho keeni lahaydna lagu amrin dib ugu laabato halkii ay ka timid oo ahayd wadanka Turkiga. Lama oga waxa ay xaaladda cakiran ee dalka ay ka bedeli karto soo noqoshada taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dib ugu laabtay Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.